Yaaya, waa nimcada tan. Kusoo dhawaada nimcadan, ma ujeedaan? Kusoo dhawaada nimcadan. Waryaaya, ma taqaaniin waxaan karinhayo? Waxaan ma ujeedaan? Waxaan ma aragtay nimcadan? Waryaaya, ma aragtaan? Wax lama qarsade, nimcada waa la istusaaye. War halkan waxaa ku jira ma taqaaniin? Halkan waxaa ku jira ma taqaanin? Halkan waxaa ku jira oo aan karinahayo waa xabad karoota ah aan idiin sheegay, xabad karoota ah oo aan xoqay, birta wax lagu xoqa ku xoqay, hal sakiini ah oo aan xoqay, shan xabo oo baradhada yaryarka ah oo aan xoqay. Intaa oo aan xoqay baan waxaan ku daray banooniga redka ah, banooniga ee yellowga ah, banooniga muxuu ahaa cagaarka ah. Intii oo dhan intaan qaato yaryareeyey oo jarjaray iyo intaa aan xoqay, saddexdaa shay aan xoqay, banooniga, baradhada, sakiiniga, intaasoon xoqay, aan idiin sheega sirte, ayaan muxuu ahaaye ku daray. Basal baan ku daray, laba xabo oo waaweyn oo red ah ayaan ku jarjaray. Ma garateen? Markaan intaa isku jarjaray, waa basale ogow, laba xabo basal ah baan jarjartay, sakiini baan soo xoqday, karootaan soo xoqday, waxaan soo xoqday dhowr xabo oo baradha ah. Intaasoon xoqay ayaan waxaan yeelay basashii waan xoogaa shararqiyey baan intaas ku daray, aan isku xoqay. Markaan ku daray baan waxaan yeelay, aan idinkaga faa'iideeyey, baan waxaan yeelay oo ku daray, mataqaanaa, waxaan ku daray intaas. Anigu waxaan wax ku dallacda, mataqaanaa, bahalkaas baan wax ku dallacdaa. Ma ujeedaan bahalka ah? Waa ghee butter, ma ujeedaan, oo lo laga sameeyey, waa subagga xoola ayaan wax ku dallacdaa. Waxaan wax kaloo ku dallacdaa coconut oil oo organic ah oo Walmartiga laga gado. Waryaayadii yaahu, inaan wada faa'iidaysane. Markaan sidaa u wada xoqay, afartaas nooc aan xoqay, bambanooni nooc walbana aan ku daray hal wal bambanoonigu noocyada uu yaho dhan baan midabkiiba hal xaba ka soo gaday, hal xabo. Wixii baan jarjaray, wixii baan isku daray, laba xabo basalahaan ku daray. Waxaasaan dabka isla basashaan xoogaa shararqiyey. Waxaan ku daray xoogaa yaanya ah oo xoogaa hal mar aan mishinka mariyay, shirar ka siiyey. Xoogaa yaanya iyo basasha iyo markay isku soo waxaysmeen ayaan haddana waxaan yeelay alaabtii aan isku xoqay oo diyaarsan ayaan shab ku siiyey. Yaa mayla garateen? Alaabtii aan isku xoqay baan shab ku siiyey. Maxaan ku daray? Waxaan cagaarka oo idiin muuqda waa rabiini, la socda caleentii rabiini oon hadda ka hor idin tusay yaa, oo saddex xirmo ah oo aan soo jarjaray ayaan ku daray. Digsigu inuu buuxa uma jeediino. Markaan ku daray, dabka haddaad aada u dheerayso way kaa gubanaysa, biina laguma daro, waa la umataynayaa. Wixii hore ood isku qalaysay, basash, muxuu ahaa, sakiinigii, karootadii, ha iloobina, sakiinigii, karootadii, baradhadii, intaasoon soo xoqay, laba xaboo basala oo aan jarjartay, yaanyo xoogaa ah oo aan shiiday. Marka hore basasha iyo yaanyadan xoogaa isku qaleeyey. Markaan isku qaleeyeyna haddana saddexdii nooc oo shiitay ayaan haddana ku daray, waa yara isku qaleeyey. Markay xoogaa aan isira waa jilceen ayaan waxaan ku daray bahalkii, waxaan ku daray caleentii cagaarka ahayd oo aan soo jarjaray oo ah rabini. Guriguri Channel haddaad gasho rabiniga waad helaysaa, meesha isagoo caleena ku sawiran oo aan ka hadlahayo oo waxtarkiisa aan ka sheekaynayo. Meesha laba goor baan weliba ka soo hadlay. Marka rabinigii laftiisii baan markaa adduunkaasun saa isugu hagaajiyey baan rabinigii ku duldaray. Markaasaan tartiib isugu umateeyey. Dabka kuma badinaysid. Namcadaas ha moogaanina, waa taa, ma ujeedaa? Adduunka bala arka waryaaya, si fiican ma u aragtiin? Waxaad yeelaysaa, anigu waxaan yeelay intaasoo dhan baan isku waxay. Digsigu waa ii buuxaa, saddex xirmo oo rabiinayaan ku daray. Bariiskan aad ujeedaana waa ii diyaarsan yahay. Muxuu iigu diyaarsan yahay? Labadoodaa la isku cunayaa. One week furniturekan gelinaya, waayo hilib ma laha.
Hilib haddayan lahayn, one week furnitureka ku haysan kartaa waxa. Ma fahamti? Wax ka halaabaya male, markii ma laha bahalkii hilib, hilib kuma jiro. Anigu hilib cun maahay sidaydaba, dadka hilibka cuna ma ahi. Waan cunaa oo kaba xaaraansani, laakiin ma soo gato hilib. Mana aha inaan u diidahayo xagga caafimaad iyo xagga waxyaabo kale iyo iscaataysi, wax suma diidayee. Sidaydaana ilaa iyo markaan yaraa sidaan ahaayo, ma jecli hilib. Waxaan ka jeclahay fishka. Hilib cun saas, hilib cun, dadka hilib cunka ma aha hilibka u haliila. Haddaan marmar arko isagoo si fiican loo shiilay, waxaa laga yaabaa in iska dhadhansho, laakiin ta suuqa tago aalaaba sida badan hilib ma soo gataan. Ma garateen? Lacag igama baxdiyo qarash hilib. Ma fahanteen waryaayo? Waa sidaad u dhashay macnaha. Dadka qaarna waa hilib cun, qaarna waxyaaha kale ku fiican yihiin. Hilib cunna aheen waryaaya. Mayla garateen? War mayla garateen? Anigu sirtayda idinkama qarsado. Xalaala noloshaydo dhan baan idiin soo gudbiyaa. Ka faa'iidaysta waryaaya. Dee wixii aan idinku dhaamo ka faa'iidaysta, idinkuna sii faa'iideeya oo gaarsiiya. Gabdhaha is wada nafaqeeyaana, Aasiya Afrika gaarsiiya. Gabdhaha is nafaqeeyaan, raggoodana ha nafaqeeyaan iyo caruurte. Waxaad yeelaysaa, Aasiya Afrikaba ka tuura waryaaya, yaa ka tuura, Aafiya Afrikaba ka tuura oo sii wadwada oo loo wada baahan yahay nafaqada. Waryaaya, salaamu calaykum. Khayr baan idin rajeynaya insha Allah. Walaalahayo, waa idin jeclahay. Ilaahay waxaan ka baryay Soomaalina Ilaahay inuu u gargaaro meelay joogtaba. Qof kastoo Soomaaliya baan jeclahay anigu, aad baan u jeclahay. Ilaahay waxaan ka baryay wiilasha islaynahaya Ilaahay inuu kala badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryay wiilashiina Liibiya Ilaahay inuu kasoo furto aadistooda wadankooda, Ilaahay nimca iyo cadaalad ka siiya baan Ilaahay weydiisanaya. Aad baan u ooyaa markaan arka iyagoo xirxiran oo dhiig ka daadanahayo. Ilaahayow u gargaar waddankeenna, Ilaahayow u gargaar dadkeenna, Ilaahayow u gargaar wiilasheena iyo gabdhaheenna rajo beelay. Ilaahayow rajo sii. Ilaahayow qoon islaama oo cadaalad ah yaa oo diinta islaamka ku xukuma. Ilaahayow Soomaaliya usoo dedeji, adaa awoode. Ilaahayow addoontaadii baan ha iga aqbal. Ilaahayow gargaar wiilashayda iyo gabdhaha iyaga badaha ku dhimanahaya inta rajo beelay. Ilaahow rajo inaad siisaan kaa barya. Ilaahow wadankooda inaad nabad uga dhigtaan kaaga barya. Ilaahow nimca inaad ka siisaan kaaga barya. Ilaahow waxay ka waayeen oo cadaalad iyo Rabbi oo nimca inaad ka siisaan Ilaahow kaaga barya. Waryaaya, u duceeya Soomaaliya, u duceeya Soomaaliya. Ilaahayow aad baan uga xumahay qoon islaama oo diinta islaamka ku xukuma oo aan ahayn kuwa labada dhinac inta kasoo safta ayagoo Allahu akbar le isdilahaya aan ahayn. Kuwa kuwaas ka khayr badan Ilaahay xukunka ha u dhiibo oo islaama diinta si saxa u rumaysa. Ma aqaan anigu diintaan dhigaysaa laba ninoo islaama labadaba Allahu akbar le inay isdilaan, anigu ma garanahayo meelay ka keeneen. Ilaahay, Ilaahay ugu naxariisa Soomaaliya. Waryaaya, khayr baan idinkaga tegay. Salaamu calaykum. Sii faafiya oo sii wadwada nimcada tanna samaysta insha Allah.